Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac Cabdulaahi Baashe ayaa kulan casho sharafa u sameeyey qaybo ka mid ah khadiibyada masaajidada caasimadda Hargeysa. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd kor u qaadista wadatashiga iyo wada shaqaynta u dhaxaysa wasaaradda iyo khadiibyada, iyo weliba in dhinac looga soo wada jeesto mukhaadaraadka iyo macsida, korna loo qaado wacyigelinta bulshada. Wasiirka oo hadalkaasi hadal dheer ka jeediyey uu kula hadlayay khudabada masaajidada magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kelmadda mahadnaqa dabadeed, ujeeddada kulankan caawa aynu u qabanay waa mushaawara, waa wadatashi dacwadeed iyo diimeed weeye. Runtii dee kulamada aynu isku hello, culimada laftooda isugu yimaadaan, wax weyn ayaa runtii laga filanayaa. Xog baa la isweydaarsanayaa, talaa la isweydaarsanayaa. Mas-uuliyaddaa weyneed ina saaranee Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray ee ummaddeenna inaga saaran inaynu u shuurayno oo u tashanno waa arrin aad iyo aad runtii muhim u ah. Kulankan caawa waxaanu si gaara ugu gaar yeelay mimbarka jimcaha iyo khudbadaha jimcaha la jeediyo. Waxaa cajiib ah kumanaan kun oo qof oo la yidhi sheekhaas ninkaa halkaa saaran umaa dhegeysanaysaa, xaggaana uma jeesan kartid, xaggaana uma jeesan kartid. La yidhi sheekh halkaa saaran afkiisa waxa ka soo baxaya baa dhegaysanaysaan, waana cibaado, ma hadli kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid, waa wax weyn. Dhinaca kalena dee mas-uuliyad weyn bay ka noqonaysa intaas oo kun oo qof oo qaar madax yihiin, oo qaar tujaar yihiin, oo qaar mutacallin yihiin, oo qaar hadday yihiin, hadday doonaan yihiin culimo kaa cilmi badan, ya mas-uuliyaddooda iyo xilkoodii baa dhakada lagaa saaray, dhegahoodiina waa lagu siiyey. Marka waa xil runtii aad iyo aad u weyn. Caawana waxa uun aan idinla hadlayaa oo hadalkan aan leeyahay aan soo jeedinaya anigoo dee mid idinka idinka mida uun ah, shaksi idinka mida idinkoo ah baan idinla hadlayaa. Marka walaalayaal, hadalkii waan ku dheeraaday, hadalkana idinkaa u bixi doona, talooyinka ugu faraha badan idinkaan insha Allahu tacaala idinka sugaynaa. Waxaan doonaynaa khudbadda jimcaha xidhiidhkeennana inaynu adkayno, oo mararka qaarkood baa waxaa imanaysaa qadiyad u baahan in isku si loo wada wajaho, ya oo masaajidadeenna ay uga baxdo, mararka qaar bay imanaysaa. Marka in si yaroo fudud markiiba aynu isu heli karno oo aynu warka isu gaadhsiin karno ayaa imanaysa. Wasaaradda diintii awqaaftu ma xadaynayso khudbadaha jimcaha oo xuduud u yeeli mayso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa bulshada taabanaya oo nolosha taabanaya oo wax weyn runtii maaragtaa ku soo kordhinaya ayaa culimmadu ay ka khudbadeeyaan inta badan. Marka waynu u baahan nahay mararka qaarkood oo dee waxyaabo waaweyni inagu soo kordhaan oo aan u baahan nahay si midaysan inaynu u wajahno, in markiiba warka aynu sidaa aynu isu gaadhsiin karno haddii la yidhaahdo. Taana waynu dee xidhiidhka iyo sida loo xidhiidhayo khudbada, annagu fikrad ahaan waxaanu soo jeedinaynaa ama aanu wadnay wasaarad ahaan in gobollada waaweyn gobol walba khudbadiisa, gaar ahaan masaajidada waaweyn ee jawaamicda ah, gobol walba ama magaalooyinka waaweyn WhatsApp group loo sameeyo, dabadeedna halkaa maaragtaa wixii fikrada ah iyo laysku weydaarsado wixii soo kordha khudbadda jimcaha maaragtaa marka ay munaasib ku noqoto in khudbad muwaxada la jeediyo. Taasi fikrad runtii aanu maaragtaa soo jeedinayno weeye oo aanu wadnay.